Inkastoo dee cabsanayo, the first day ka hor imaado waaye.
Cabsida maxaa keenaya? Ma barnaamijka in lagu sheegi waayo maa ka cabsanaysaa?
Saaxiib, anu xaas baan leeyahay waxay.
Yaa?
Saaxiib, anu xaas baan leeyahay waxay barnaamijkaasi.
Xaaskaaga soo waa jeclaan kartaa soo maa, waa ku fiirin kartaa macna.
Haa.
Soo waa jirtaa soo maa qof adiga jeceshahay oo wax kaala dhexeeyaan, aa qabtide ama aa shukaansitide, waxay ahaataba ahaato.
Isku dhacnay, waa kala tagnay, haddana wuu isoo laabtay. Ilaahay dartiisa ku jeclahay, kaama tegi kari adiga, waxyaalo badan oo ilahay.
Okay.
Okay, ana waxaan dhahay soo dhawow. Dhinaca familkan waxay dhaheen wiilkan kulama rabno camal, iska daa, mustaqbalka ama rabo, laakiin anna waxaan dhahay waa jeclahay.
Saddex gabdhood ayaa la fadhida. Dabcan waa maqli doonaa sababta meesha uu fadhiyaa, laakiin sida akhbaarta aan ku hayo waxaa waaye tijaabisay rabaan. Waxaan ka bilaabayaa marka hore magacyada rabnaa inaan wada ogaano, inay wada hadli karaan rabnaa inaan ogaano, in codkooda la maqli karaan rabnaa inaan ogaano. Ka hor intaadan maqlin, haddii weli channel subscribe ku yahan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad waa mahadsan tahay. Maantana Ridwaan Isaaq Podcast ama barnaamijka waxaa ila fadhida number one
Kowsar.
Kowsar, oo kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahay.
Aha, halkan maxaa fadhidaa?
Inaan qof tijaabiyo.
Qof inaad tijaabisid?
Yeah.
Yaa tijaabinaysaa?
Qof xiriir naga dhexeeya.
Jecelkaaga?
Yeah.
Aashikaasiti?
Haa.
Qof isqabtiin maaha?
Yeah.
Okay, sidoo kale waxaa ila fadhida, soo dhow.
Waa dhow yahay.
Waa dhow yahay.
Waa dhow yahay.
Yaa dhow, adiga mise qof kale?
Aninka dhanba.
Magacaaga?
Anisa.
Anisa, oo kusoo dhaweynayaa.
Yeah, waa dhow, thank you.
Halkan maxaa joogta adigana?
In saaxiibadii aa la socdaa.
Saaxiibadaada yaa way labada?
Kowsar.
Kowsara saaxiibatihiin?
Yeah.
Adiga maa soo waday mise ayadaa cabsanaysa hore u soo?
Waa soo raacnay.
Mise burburkeeda mise jabkeeda aragtaa inaa aragtid markii la sheegi waayo?
Ma kala harnaba. Uh-uh. May, may, may. Farxadeed farxadii waa.
Adiga jecel ma lihid?
Oka. Ani waa leeyahay. Laakiin waa lay qabaa.
Oo, soo jecelka adiga ku qabo waa.
Haa, way qabaa.
Xaaskii labaad maa tahay miskii koowaad?
Tii koowaad.
Aha. Adiga kalsoonida ku qabtaa ma tijaabsanaysa?
Oka. Yeah, mhm.
Intuu joogaa?
Maraykan.
Maraykan?
Haa.
Oh, okay. Anisa Kowsar ay la socotaa.
Yeah. Yeah.
I hope waxaa u rajaynaysaa in la sheego.
Inay guuleysato. Yeah.
Nin haddii ku sheego guuli guuldaro ma xisaabi karnaa, waa nin la iska caadiye.
Mhm. Laakiin haddaa jeceshahayna, haddii ku sheegi waayo horta meela ku xanuun, laakiin waa laga sii gudbaa ninaa ka badan.
Caadi waay.
Maxaa u rajaynaya?
Inuu sheego, inuu sheegi waayana iyo inuu sheego labadaba is okay.
Horey isku taqaanin, of course, labadiina waa isla imaadeen.
Yeah.
Qof badan ku furan ma ee mise qof kalsooni ku jirto?
Horta asina horta kalsooni way ka muuqataa, iyadan kalsooni way ka muuqataa. Guul oo rajaana.
Okay. Aha. Sidoo kale waxaa ila fadhidaa Filsan oo kusoo dhaweynaa.
Filsan. Waa dhowahay.
Adigana halkan maxaa fadhidaa?
Inaan tijaabiyo qof xiriir la leeyahay.
Yaa tijaabinaysa? Jecelkaaga ma ku qabo?
Yeah. Ma ii qabo.
So wax kastaa rajaynaysaa in lagu sheego, in lagu sheegi waayo?
Yeah, all of them waa rajeynaya because kalsoonina xoogo way ku jirtaa, laakiin waa rajeynayaa.
Intuu jooga qofkaadi?
Jarmalka.
Jarmalka. Weligii mise aragteen?
Yeah. May.
Intee isla socoteen?
Adiga 2 sano iska dheh.
2 sano.
Ama hal sano waa.
Okay.
Yeah.
Dhimo lahan, Kowsaraan ka bilaabeynaa, adaa kugu xijinaynaa, waa iska suganaysaa soo ma?
Okay. Okay, waa caadi.
Okay, Kowsar, soo dhow.
Waa dhawahay.
Qofkaaga adi kalsooni intee laga ku qabtaa inuu ku sheegi doono, inuu ku sheegaynin?
Wallaahi bini'aadan waa la iskuma halayn karo, laakiin waa ku kalsoonahay inuu sheegayo.
Aha. Qaab sidee aad isku barateen?
Hadii caadi le.
Caadi la isku barateen?
Haa.
Caadi maxaa la lahaa?
Laba qof oo adii oo magaalada isku barto kale.
Yani waxaan ka wadaa, ma waddaa isku barateen, ma qofaa ku baray, ma gurigaa ku bartay, ma social media?
Haa. Maya, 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 anagaa is baranay.
Okay, shaki maa ka qabta horta?
Shaki saa u weyn kama qabay.
Aha.
Laakiin waa isku dhacnay, waa kala tagnay, haddana wuu isoo laabtay. Ilaahay dartiisa ku jeclahay, kaama tegi kari adiga, waxyaalo badan oo ilahay.
Okay.
Okay, ana waxaan dhahay soo dhawow.
Aha.
Dhinaca familkan waxay dhaheen wiilkan kulama rabno camal, iska daa, mustaqbalka ama rabo, laakiin anna waxaan dhahay waa jeclahay.
Familka maxay u dhaheen mustaqbalka ama rabo?
Dee 4 sano isla soconaa.
Ooh, okay, so waqtigan dheer oo waxaan la soo dooninoyn waxaa la dhahay maxaa ka jiray?
Haa, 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 inay guursaday rabaan. 4 sano isla soconaa, si darteed u dhahaa xumaan maahan.
Okay. Adigu jeceshahay?
Haa, waa jeclahay.
Why do you love him?
Dee dabeecadihiisa, ixtiraamkiisa iyo wanaagiisa.
Aha.
Qof wanaagsan waaye 100%.
Okay, laakiin waalidku ma ku rabaan so?
Waalidka rabitaan naceebka ma ahan, laakiin waxay ka wadaan maadaama 4 sano isla socotiin camal makusoo doonto oo ma aysan ahayn ma kala tagtiin.
Wiilgaaga guri ma kaala hadlay?
Haa, waqti walbuu ka hadlaa.
Okay.
Okay.
Magaciisa?
Sakariya.
Zakariya Alwaca. Magacaan ka sugaynana?
Kawsar.
Kowsar. Anisa, maxaa u rajaynaysaa?
Inuu sheego.
Inuu sheego rajaynaysaa?
Mm.
Okay, dhima lahan. Anna?
Guula ku rajeynayaa.
Waa mahadsantahay.
Iyo crime partner la dhihi jiray qofta inta dabka kula saaran maxaa rajeynaysaa?
Guul.
Adigana guul ku rajeynaya.
Okay. Aha. Nambarkiisa ii sheeg.
0704.
Zakariya, magacaan ku sugaynana?
Kowsar.
Magac kale ma ku yaqaanaa?
Maya.
Okay. Bismillah. Wish you all the best. Hello.
Ah,
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Zakariya, wiil Ridwaan Isaaq laa kula hadlaayo.
Ah, ay,
Barnaamijaan sameynayaa.
ay,
Barnaamij waxaan sameynayaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho.
ay,
Dadka isjeclaa isku ogaadaan inay daacad isku keenin kale.
ay.
Qof adii jeceshahay muu jiraa?
Ya, jecel aan soo dhaafay saxaabo.
Maxaa maraysaa?
Lacag lama baa saamooyin guura diyaar u ahe.
Qof guursan rabtaa jira miyaa?
Wallahi lacag lama baa saxaabo, lacag ma isoo wada.
Meeqa u baahan tahay?
Wallahi waxay kaafin guurkii ii ballan qaaday.
Soo qof aa guursan rabtaa jira miyaa?
Wallahi saxaabo lacag lama baa saamooyin.
Su'aal naaga ku weydiino aad lacaga ka hadlaysaa. Waxaan ku dhahay qof adii jecel.
Macnaha jaceylka oo qabo keliya aan ka wadaa macnaha.
Soo qof jecel u qabta wuu jiraa?
Zaid.
Magaceedana?
Waaw saxaabo. Kowsar Maxamed gabadha dhaana shukaansan jiray kudhe.
Haye?
Inay nacdo mugaada laakiin marka isagoo inay nacdo mugi.
Goortee kugu dambeysa?
Haday
Qof kaloo aad jeceshahay ma jiro?
wallahi waa waxaad meel ku ogaad gabadha ahayn ma aha.
Oo marka ma jeceshahay mise yacni balambiya haysan ayada unbaa meel ku ogta?
Wallahi zaaid aan u jecla saxaabo miyuu dari.
Okay, dhima lahan. La hadal gabadhan.
Hello.
Ah,
Kariye.
eh.
Yaa gabadha sheegayso?
Ani maalinka isbareen waxay dhahday Kowsar Maxamed Ali dhaha.
Aan Kowsar lima dhaha hadii.
Kolley bedela ma bedel ninkan jecel tijaabi jecelkaa ku haya had wax sheegaya lacagna sidaan isku guursan.
Ay, waa mahadsantahay.
Soo shaqaysiyaa gabadh aroos. Waa damiyey. Okay, gabar ma jeceshahay? Wallahi lacag lay la'ahay kulaha. Ku aroos. Horta ma jirtaa? Wallahi lacag haddaa heli lahaa. Maxaa lacag lay ku hadlayaa ninka? Muxuu qabtaa isaga?
Gaari wada.
Gaari sidee camal? Tagsiila ama
Succeed. Gaariga succeedka caadiga weynka. Oo say leeyahay.
oo tagsiila camal.
Haa.
Okay, intuu joogaa?
Shaqaysta. Dhadhaab.
Dhadhaab. Okay. See dareemaysaa?
Waa faraxsanahay.
Waa ka baxstaa maleyna adi.
Yeah.
Waa ka rajeynaysa.
Yes.
Diyaar wax dhib ma lahan.
Ay.
Gabadhana dabka saaran waa isbedelaysiin. Next.
Filsan.
Filsan oo kusoo dhaweynaa.
Okay, thank you.
Gabartii facaageed waa la sheegay. See dareemaysaa?
Kheyr u rajeynayaa.
Aha. Adigana waxaad isku rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa wax farxad leh.
Aha.
Yeah.
Qofkaa iga sheekee bal. Waxaad tiri 2 sano aad la soconay isma arkin.
Way ku dhowdahay oo nada iska dheh.
Aha. Qaab sidee camal isku barateen?
Ah, Snapkaas ka baranay.
Snapka iska barateen. Adi ma Snapchat isticmaashid?
Haa, asagana waa isticmaalaa.
Caana ka tahay camal. Snapchat camal ka tahay?
Oh, yeah, may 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 may.
Aha. Snapka waa la iska bartaa sidii caadi ah.
Waa isticmaalaa un.
Okay.
Yeah.
Aha. Asaa kugu soo darsaday ma adaa ku darsaday?
May, waxaan isku baranay meel group ah and then asagaa ku soo darsaday, xaggaasaa iska baranay.
Ah. Aha. So ilaa haddana waad socotiin.
Yeah.
Maxaa sababay hadda inaad tijaabisid?
In waayaha baa waa isdagaalnaa, marka waxaan rabaa inaan iska tijaabiyo.
Aha. Dagaalka maxaa keen? Adigaa maseerta mise
Anigaa tu ahayn.
adaa tu aheen?
Yeah.
Aha. Maxaa kaa qaldan?
Ani waa dagaal badanahay, waa maseer badanahay, makasaa waaye.
Aha. Maxaa dagaalka maku qabtaa macnaha sidii darooga camal?
Yeah.
Dagaalka maku soo qabtaa macnaha? Waa u xiistaa macnaha?
Haa, wuu isoo qabtaa, waa u xiisaa.
Aha.
Haa, maanta dhan nabadda.
Laakiin
Marka ani waa iska jeclaystay inaan tijaabiyo.
aha.
Isagana marka waayahan siba kada dareemayo, marka waan jeclaystay inaan tijaabiyo.
Kalsoonidaas sidee waa hadda? Hadda
Laakiin 100% ku xogo
ma ku qabtid?
waa tijaabinaya oo arkayna insha Allah.
Yacni 100% kalsooni kuma qabtid maa ka wadaa?
Waa ku qabaa, laakiin iska dheh 50-kee.
Aha, half.
Haa haa.
Yacni waa dhici kartaa in lagu sheego, waa dhici kartaa in lagu sheego, waa ka wadaa.
Yeah.
Okay. Intuu joogaa asaga?
Inkastoo, yeah.
Inkastoo?
Inkastoo dee cabsanayo the first day ka hor imaado waaye.
Aha. Cabsida maxaa keenaya? Ma barnaamijka in lagu sheegi waayo maa ka cabsanaysaa?
Yeah. Labadaba iska dheh.
Waxyaabo badan isku qasan dheh. Okay, dhima lahan. Nambarkiisa ii sheeg. Magaciisa waxaa la tiri?
Magaciisa Cawaale.
Ha. Cawaale.
Cawaale Cusmaan.
Magacaan ku sugin.
Cawaale Jaamac Cusmaan.
Magacaan ku suginina.
Magaca ka sugaysiin Filsan.
Okay.
Yeah.
Nambarkiisa ii sheeg.
+49 176.
Aha. Muxuu qabtaa?
Yeah. U shaqeeya laakiin maanta fasax weeye.
Muxuu qabtaa? Wuu dhacaya laakiin ma qabanayo.
Okay.
Maxaan sameynaynaa?
Kaygii ma ka falaashaa?
Waa ku fahmaabe.
Okay.
Inuu ku dareemo lama rabo. Haddii waqtiga adiga la hadlaysid iyo waqtiga aniga wacayo isku yar mugudaa saarnaa.
Haa, halo.
Halo.
Haa, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
See tahay?
Waan fiicanahay, waayo.
Oo, Cawaale.
Haa, Cawaale weyaan saaxiib.
Waa ku salaam walaalo.
Waan kaa qaaday saaxiiba.
Waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan Isaaq la dhaho
Sax.
oo youtuber ah.
Haye.
Barnaamijaan sameynayaa.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka si jecel isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale
Sax.
iyo weliba dadka isqaba.
Saaxiib, anu xaas baan leeyahay waxay.
Yaa.
Saaxiib, anu xaas baan leeyahay waxay barnaamijkaasi.
Aha, qof adii xaaskaaga soo waa jeclaan kartaa soo maa, waa ku fiirin kartaa macna.
Haa.
Soo waa jirtaa soo maa qof adiga jeceshahay oo wax kaala dhexeeyaan, aa qabtide ama shukaansitide, waxay ahaataba ahaatee.
Haa.
Yaa.
Haa.
Daacad ma tahay mise wax badanaa isku wadaa?
May wallahi saaxiib, daacad baan u ahay.
Hal qof mise laba qof?
Hal qof aan jecelahay. May wallahi, hal qof aan jecelahay saaxiib, halkaa qof baan daacad u ahay.
Oo ma kaf waa kaftimaysaa, waa qabtaa mise waa shukaansataa?
May saaxiib, insha Allah imkaan isla guurso. Laakiin waan shukaansadaa.
Oo daacada u tahay, qof kale ma jiro?
Ma jiro wallahi saaxiib.
Waa keligeed?
Keligeed wallahi.
Waa wallaahi daadana waa badan tahe, ma afkaaga waa mise daacada ka?
May wallahi saaxiib, runta Ilaahay baan kuu sheegayaa.
Okay, gabadha adi jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda?
Magaceega Filsan Cabdi Cilmi Mooga la dhahaa saaxiib.
Yaa.
Filsan Cabdi baa la dhahaa, Filsan Cabdi Cilmi Mooga.
May, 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 qof khadka ku jiraa jiro oo meelaha jooga.
Anu saaxiib hal qof aan la sheekaystaa, halkaa qofna waa iyada. Qof kale ma jiro saaxiib.
Qofkaas unbaa jeceshahay?
Haa saaxiib.
Magac kale may leedahay? Haddee magac kale ii sheegaysay.
Naaneys bay leedahay, Isnaayaa loo yaqaanaa.
Yaa.
Isnaaya loo yaqaanaa, naaneys bay leedahay.
Naaya?
Mm.
Naaya maa dhahda?
Isnaaya.
Snaaya.
Haa.
Wow, see isku barteen qoftaa?
In badan baan saaxiibta isla isku baranay dadku. Shukaansi baa isku baranay saaxiib.
Aha, qof kale ma jiraan leedahay?
Meelaha dadka ma jiro saaxiib.
Okay, la hadal bal.
Miyadaa kula joogtaa?
Mayo, qof kalaa khadka ku jirayaan kugu xirayaa.
Cawaale,
Haa baby.
see tahay?
Waan fiicanahay.
Sorry, wuu tijaabinayay.
Haye baby.
Okay.
Haye, ku salaamay.
Weydii bal inay ku jeceshahay.
Waa jecelahay, wuu ogyahay.
Baby, ma jeceshahay? Bal waxay sheeg.
Bay waa ku jecelahay, waa og tahay. Indhahayga nuurkooda tahay.
Okay, waayahay baby.
Okay, baby.
Nafs.
Indhaha indhaha nuurkoodaa taa lagu dhahay, dhiga maqalka dhagahan yaa waay dheh, qof kale miya?
Okay, waayahay, waan ku salaamay. Sax, habeen kasta way igu sheegtaa hadalka.
Ma la kala qaybsad, adi indhaha lagu siiyey.
Baby.
Eh,
Waa og tahay anina ku jecelahay, qof kale u jirin.
okay. Haye baby macaan.
Okay. Okay, baby.
Okay, thank you.
Ar walaa waa mahadsantay waayahay.
Aya walaal. Okay. Ninkan waa isxoreeyey. Aha, see dareemaysaa?
I'm happy. Farxadda dareemaya.
Englisha kaa soo baxay xitaa farxadda leemiya?
Ha. Ha.
Ya.
Ha.
Okay, ma u maleynaysay?
Walaa huu malaynaayo.
Waa u malaynaysa inuu ku sheegaya?
Yeah.
Okay.
Mhm.
Why qof adiga arkin intaas dhan isku jeclaatay macnaha? Ka waran haddaas aragtiinoo qofka arki jirtay video kaala hadlaya qof nooc kale kula noqdo kale, maxaa dhici lahaa?
Yeah. May, maahan.
Wax kastoo noqdo waa ku aqbalaysaa?
Waa ku aqbalaya because waan jeclaaday.
Aha.
Yeah.
Maxaa ku jeclaatay?
Qofku wuxuu yahay dhan intay markaad life u aragtid inaad sida uga tagtid maahan.
Aha.
Yeah. Marka maanta wuxuu yahay dhan hadduu i hor yimaado, hataa wacala u yimaado, waa ku qaadanaya.
Wax iska bedeli kara ama yani wax ra'yigaa bedeli karo oo isaga ka imaan karo ma jiraan?
Ma jirto, ma jirto, because waan jecelahay.
Mhm.
Yeah. Waa ogtahay.
Hortiis qof ma jeclaatay?
Yeah.
Hortiis qof ma jeclaatay?
Hortiis ka hore xiriir waan soo maray.
Aha.
Yeah. Anu been ma sheegi karo.
Asagana? Aha.
Haa, hortiis xiriir waan soo maray.
Ma guursan laakiin?
Ma weli ma guursan, gabar ahay.
Aha. Aha.
Laakiin isaga insha Allah mar dhow.
Asaa guursanaysaa?
Yeah.
Asaga marka xiriiryadii hore la mid yahay, waxaa kaga duwi kartaa un haddii isguursatiin oo kale waa dhihi kartaa kan waa ninka.
Yes.
Laakiin haddii saan u kala tagtiin oo kale, kuwii hore kama duwanaanayso ma?
This aan same unay ahaanayaan, but uma malaynayay kuwa hore inuu same isla ahaan doonaan.
Okay, kuwii hore muxuu kaga duwan yahay asaga oo guur ugu niyeysatay?
Waxaa ugu niyeystay, saa aniga uga arkay, waxaa weeye qof daacad ah, qof mar walbaba calashan garabkayga ah. Ma fahantay?
Mhm.
Marka haddaa baan jeclahay hadda. Qof marka ku dhiirigelinayo oo garabkaaga uu yaho,
Aha.
farxad badan ku siinayo.
Aha.
Then wax badan baa rajaynaysaa, ma ogtahay adigaba.
Sax.
Marka waa ku faraxsanahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Okay. Dhima lahan.
Okay.
Adoo markii horeba waxaad dareemaysay haddii lagu sheegi weyn lahaa.
Oh.
Bismillah.
Oo qalbi jabi lahaa.
Anaga xataa waa in lahene. Marka waa ku faraxsanaa in lagu sheegay.
Okay. Yeah.
Aha, haye.